Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo adiga halgamaaga aba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anigu kolley waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed si ay u aragto inta ugu indheer garadsan ama ugu wadanisan.
Haye.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ninka dhabarku hees baa ninka dhabarku muuqda un saas ee sii kacaankay ku jirta. Waxaadna moodaysaa heestaas ninka dhabarku muuqda un markii la leeyahay.
Haye.
Nacamti waa Xasan Sheikh oo kale. Soomaaliduna dee wax alla waxay sheegto ayagu been ha sheegeen, aad bay run ugu dhowda hadday hees qaadaan iyo hadday maahmaah.
Haye. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka Turkiga wuxuu ku saxiixay baddii Soomaaliyeed. Dabcan Abiy Axmed Muuse Biixi ayuu heshiis la galay isagoo gobollada waqooyi bad ka doonaya, laakiin wuxuu Muuse ka cararay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u galay isagoo badda Soomaaliya ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Soomaalidu waxay tiraahdaa yacni luqluqmarow laasi laamigu imaanaya. Ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya kama baxayaan, badna waa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu khaldanaa markuu lahaa Abiye lama fadhiisanayo, mise maantuu saxsan yahay markuu baddii Soomaaliyeed u saxiixay? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, barnaamijkeena hore usii gelayna. Dalka Turkiga waxaa ka dhacay heshiis khayaano ah oo dabcan uu ka dambeeyey Rajab Erdogan iyo dabcan Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliya ayuu si toosa waxa ugu saxiixay ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya. Horena wuxuu u sheegay inta uu damacsan yahay Abiy Axmed dhul Soomaaliyeed inuu qaato inuuna la fadhiisan doonin, laakiin si toosa 2024 oo dhammaad ah ayuu baddii Soomaaliyeed waxaa lagu wareejiyey dalka Itoobiya. Sidee u aragtaa?
Horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo adiga halgamaaga aba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anigu kolley waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed si ay u aragto inta ugu indheer garadsan ama ugu wadanisan.
Haye.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ninka dhabarku hees baa ninka dhabarku muuqda un saas ee sii kacaankay ku jirta. Waxaadna moodaysaa heestaas ninka dhabarku muuqda un markii la leeyahay.
Haye.
Nacamti waa Xasan Sheikh oo kale. Soomaaliduna dee wax alla waxay sheegto ayagu been ha sheegeen, aad bay run ugu dhowda hadday hees qaadaan iyo hadday maahmaahaanba.
Haye. Haye.
Hadda ka hor meeshaadaan ka sheegay Xasan Sheikh iyo Uur Samaale nimankii ahaa oo Fiqi ka mid yahay inay isugu tageen Jabuuti.
Haye.
Jabuuti markii la isugu tegay, laba wasiir arrimo gudood oo midna Somaliland leedahay la yiri, midna Soomaaliya lehoo Fiqi ay tahay ayaa la yiri arrin bay wada saxiixanahayaan. Labada oday oo Xasan Sheikh iyo Cumar Ismaaciil Cumar Geelana waa wada fadhiye.
Haye.
Muuse Biixi waa joogay. Timir laf baa ku jirta halkaas. Waa jeekalka koos something in there bay dhahaan Ingiliishka.
Haye.
Waxbaa halkaa yaalla, waxbaa yaalloo lagu qalay halkaas. Halkaas raq baa taallay lagu qalay. Weligeed 34 sano oo Soomaaliya burbursanayd ilaa 1991 ilaa adeeso ma dhicin laba wasiiroo laba arrimo gudadood, midna Soomaaliya ah midna Somaliland oo adduunka meel inta isugu yimid wax kala sixiday historiga laguma hayo. Calaa kulli xaal markii lagu soo kala dareeray, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Markii lagu soo kala dareeray oo sheekadii Uur Samaaluhu dhammaatay iyo buraanburkii, Muuse Biixi diyaaradda Turuturu wuxuu ugu raacay Addis Ababa.
Haye.
24 saac gudahood markii la kala tegay warqadan waa saxiixnay.
Haa.
Warqaduna warqadii meesha lagu qalahayay bay ahayd. Waxa Abiy la aamusi waayo afka isugu dari waayey, wuxuu diidayay inay badarkaasu ka qabo, ma garata, meesha lagu kariyey.
Haye.
Abi meel walba waa naga soo gala, dharbaaxo kasta waa nagu dhufta, furundulle kasta waa noo soo furundulleeyey. Xasan waa soo orday, wuxuu ku soo dhex dhacay Muqdisho iyo dadkii masaakiinta ahayd oo uu guryaha ka dumiyey.
Haye.
Awalla $3 intuu siiyo u dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan dhaha. Markii dambena ayaga uu aakhare u diray, ayagiiba u yimid, wuxuu ka gaday in Itoobiya iyo Soomaaliya waxay kala sixideen aysan jirin, cadowga koobaadna ay Itoobiya tahay. Okay, ummaddii Soomaaliyeed waa kacdo.
Saxiixii markii la arkay Muuse Juudaan, qof walboo Soomaaliya heshiisu kabaha ka gashan. Xasan waa noo buraanburhayo, hees walwaaleed wuxuu noo qaadayey Etoobiya inay cadow tahay. Goormaa hawshii daqiiqad isku beddesha marka? Goormay isku beddeshay?
Haye.
Waxaan kuu sheegay in lagu soo karkariyey Jabuuti arrintan, ayadoo uur samaala magaca wadata, uur samaala magaca iyadoo wadata.
Haa.
Waayo wax la qarinayaa ma jiraan. Taariikh baa baxaysa, taariikhdana dadku ma wada yeelanahayo, ma fahamti?
Haa.
The history is written weeyaan. Taariikh baa qormaysa, dadka bini'aadankaana lama sheer garaynayo. Qofkii dadkii sameeyey baa iskale ilhaamadaas, kamana harayso, wiil wiilkii kama harayso. Meeshii lagu karkariyena Jabuuti bay ahayd. Markii dambena waxa lagu diriray waxay ahayd komishinkii la qaadanaya lacagtii. Muuse Juudaan wuxuu damcay wixiiba inuu liqa asagu.
Haye.
Xasanna markaasaa dhulku la wareegaysaa, isagu inuu wax qaata may, qof wax qaata ma ogole. Qabyay ka ahayd hawshaas. Xasan siday lacagtu ugu bislaato, Etoobiya waa cadow buu yidhi. Muuse Biixina looga soo wareejiyey lacagta la qaadanayo khidmadda. Annagu ma nihin dad, ma garanaysaa, waalwaalan, dad waaweyn oo 60 jiro waxaa nahay aqligooda qaba, oo Ilaahay baa og waxa soo socda iyo waxa imaan doona iyo waxa jooga, Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi aqligaaga xisaabi, maskax ba Ilaahayna siiyey, ma garata?
Haa.
Halkaan arrin alaabta lagu saxiixay oo Etoobiya lala saxiixday, Xasan Sheikh wuu ogaa ilhaamadii ka dhacday is-afgaradkii Kenya iyo baddayada, dhaqaalaha ku baxay, looyarada la qabtay, dhibaatada naga soo gaartay. Kenya dadka ay laysay 50,000 bay dad kor u dhaafeen oo Soomaaliya oo Jubbaland ku nool iyo Nairobi gudaheeda kuwa degan oo xitaa sajuug ah, birtaa laga asla birta. Qofkii beenay dhihi karaa ha soo gala hadda idaacadda. Reero dhan wiilal jaamacad u dhiganaya fiidkii baa lala baxay, ayagoo libaax cunay baa lafahooda la hela. Waana sajuug Kenya u dhashay. 50,000 bay kor u dhaaftay ummadda Soomaaliya sheegata oo Soomaaliya deganna gudaha Kenya. Waa kuma dhaaran kara, laakiin haddii la xisaabiyo 50,000 kor bay u dhaafeen dadkaas. Jubbaland iyo Gaarisa inta u dhaxaysa iyo Nairobi waa la baduuga dadkii, rushayn baa raaxada looga qaaday. Kenya intaa waxay raadinaysana badday ahayd. Xasan goobjoog buu ahaa. Xasan ninkii badda geeyey buu ahaa in Uhuru Kenyatta ku qabsado oo uu dhaho anaa iskale baddaan, is-afgarad baa la ii saxiixay. Nacamti xanuunkii iyo baynkii la maraya Xasan markhaati buu ka ahaa. Asagaana geeyey, asagaa huuraale inta u tagay wuxuu yidhi badda igu qabso, lacagna isii. Ayadoo Qaramada Midoow laashay, ayadoo baarlamaankii Soomaaliya oo hayaacdada ah ay xiniya inta la soo baxeen ay diideen oo caalamka u sheegeen baddayadu inaysan iib ahayn. Xasan ninkii miiska saaray oo Kenya u geeyey oo lacagta ku qaatay buu ahaa. War may afgarat?
Haa.
Xasan badda maanta ninkaa saxiixayna waa isaga. Kii Farmaajo soo dhiciyana ninka miiska saaray markii lagu kala tegay oo xasuusta geliyey Kenya waa Xasan Sheekh. Beenta kuu sheegi maayo. Iyo islaantiisa arrimaha dibadda joogtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkan ahayd Fawsiya Xaaji Aadan, iyo gabadhii Aamina ahayd oo Dhulbahante. Fawsiya waa Isaaq, Aamina waa Dhulbahante, Xasan waa Hawiye. Waa la caddaynayaa warka, because in la shargareeya ma rabo, wax lamana sheergarayn doono. Ee arrintu halkaasay uu ka bilaabay Xasan Sheekh. Anigu intaasaan halkaa uga haraya. Waxaan u soo gudbayaa Xasan maanta ceelkii ugu weynaa Yamayso intuu qoday Soomaaliya inuu ku riday. May maqashaa?
Haye.
Kenya waa soo kala falxalanay, Ilaahay baa badda iyadii nooga soo celiyay, inkastay xoogaa heshay iyaduna oo intaasoo bada gudaha ay u gashay, haddana cayru caymo ma diidaanaayo, Ilaahay waa noo caymiyey intii badnay.
Haye.
Xasan isagoo og ummadda Soomaaliyeed xanuunkay marayso, oo dhulkii NFD lahay Kililka Shanaad la haysto, oo NFD la haysto, oo ay dad Soomaaliya yihiin, oo is afgarad ay ku maqan yihiin ayaga laftirkooda, intaasoo malyan oo qof oo Soomaaliya is afgarad ku maqan oo cadow haystaa baa markay gaalada ay la joogaan xanaaqdaaba birta ka asashaa. Xasan isagoo taa og uu baddayadii maanta saxiixa, ayadoo Etoobiya weliba asxaan aysan samaynin, Ay noo dhaaratay cagajuglaha dhaarta. Ee wuxuu yidhi sir iyo saaqba, gar iyo gardarraba waa inaan badda Soomaaliya helaa. Kilalkii marka kilalkii shanaad xaggee buu aada marka? Ilaan annaga dhulkeennii oo dhan baa halka ilaa naadareed korkiisaan deganna. Haddaan Soomaaliya dir dhaban halkaa u dhaafna. Goormaa dhulka marka xabashu inta timid gudihii Soomaaliya qaaraddii sabankahay ay inta nagu qabsatay haddana xoog nooga saxiixa? Waayo waxaad arkaysaa Xasan inuu dulli yahay. Waxaad arkaysaa Xasan naag baa waxaa laga sheegay inta ragcaayay oo markay meel maraysaba Xasan abaalkiisa weeye maamaadaas. Markaasay tiri laqdaba laankaygaa ii keenay, waayo haddaana raggaanoo wax idin siin lahayn ima aydna caydeenba. War may fahanti? Wallaahi bade qosol maaha, waa muraara dilaac weeyaan arrintaan. Xasan inuu abi inta dhunkada jilbaha u jabsado. Waxaan arki jirnay midkii muxuu ahaa qoore duuga oo baahane Rooble baahane, ragga kan isku reerka ah oo nin gaala qoorihii inay duugaan u sajuudaya, jilbaha dhiganaya oo bawdiyaha isla dhacaya oo gariiraya, faraha laga haya ma garanayo anugu, ma garanayo wallaahi. Ilaa hadda keligay haddaan hurdada hamaynbarka ka kaco wallaahi kuma noqdo, keligay baa ooya. Raggaan maxaa si ah? Maxaa laga duuba? Faraha laga hayaa maxay yihiin? Xasan Sheekh inuu intaan xanuunkaan ogaa marnay oo baddayadii Alla noo soo caymiyey intii badnayd, maanta haddana barbarkii kale uu muxuu ahaa feerta nagu dhufto oo waran sanbabada naga geliyo oo dhankii kale nooga bilaabo.